Kelimadayda inaan kaga hadlo munaasabaddan ee sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama sunan Ilaahay iyo qawaaniin Ilaahay leeyahay oo kowni ah oo tilmaamaya ummaduhu markay horumarayaan ama markay kufitaan ay kufeen ka hinqanayaan ama ka kacayaan, asbaab buu Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay isaga kownka maamula, laakiin wax walba sabab buu u sameeyey. Sababtiisii haddii lala yimaado, midhihiisa iyo natiijadiisa waa la goostaa. Haddii sababtii la gar marana, lama gaadhayo natiijada, lama gaadhayo. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkaa wuxuu in badan inooga warramay qisaska ama qasaska qaybaha Qur-aanka ku saabsan adduunka wixii soo jiray, mujtamacaad badan oo inaga horreeyey oo adduunkan soo maray qaybo ka mid ah ayuu Qur-aanku ka sheekeeyey. Sheekada faraha badan ee Qur-aanku uu ka sheekeeyey macnaheedu ma aha faakihaysi, maaha qisooyin laysaga faakihaysto, ma aha sida Alfa Leyla wa Leyla oo kale ma aha, laakiin waa qisooyin xambaarsan duruus xambaarsan waay. Ilaahay wuxuu inagu barayaa wax la yidhaahdo sunan Allahi fi lkown, qawaaniinta Ilaahay uu kownkan ku maamulo tabaaraka wa tacaala. Qawaaniintiisa waxaa ka mid a uu Qur-aanka inagu baray haddii ay ummaduhu qabsadaan sababaha horumarka keena, xadaarada keena, waa hormarayaan. Hadday ummaduhu sababihii horumarka keenayey ay la imaan waayaanna, waa dib dhacayaan, waana burburayaan. Allah tabaaraka wa tacaala arrintaa iyadaa wuxuu gundhig uga dhigay oo saldhig uga dhigay inuu isbeddel ka yimaado mujtamaca laftiisa. Wuxuu Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay xaalad ummad ku sugan ma beddelo ilaa ay iyagu naftooda beddelaan. Halkaa waxaynu ka fahanay isbeddelka ummadaha ku dhacay naftooduu ka yimaadaa, iyagaa sabab u ah, iyaga midho ay gooste, sabab camal ay sameeyeen ayaa horumarka keena, wakadalika dibdhaca keena. Axwaasha isbeddelaysaay waxay ku imaanaysaa, cuskanaysaa, Ilaahay baa abuuraya, haddana waxay salka ku haysaa addoommadaasi waxay sameeyeen. Sidoo kaleeto Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qisadii dagaalkii Uxud oo saxaabo badan lagu laayay markii ay dhacday ayaa su'aali timid. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: annaa haada, siday tani ku dhacday? Waa saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam, waa ardadii Rasuulka sal alla alay wasalam, haddana jab baa gaadhay, 70 baa laga dilay, dhib baa soo gaadhay, say ku dhacday bay isweydiiyeen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tidhaahdaa naftiinna agteeda ayay ka ahaatay waxa idinku dhacay. Ma aha Ilaahay idinma dulminin, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin waxaad idinku gasheen midho ka dhashay weeye dhibka idin gaadhay. Sidaas daraaddeed qaacidada asalkii waxa weeye isbeddelku wuxuu ka yimaadaa ummadaha. Allah tabaaraka wa tacaala wixii ayagu ay sababsadaan ayuu midho ku siiyaa, ama horumar ama dibdhac. Qaacidada markaan taqriirino kadib, ummadaha maxay ku horumaraan haddii la isweydiiyey, si gaaban haddaan u tilmaanno, waxaa asal u ah cilmi iyo barasho, aqoon baa asal u ah. Ummad jaahil ah oon wax garanaynin oon wacyi lahayn ma horumarto. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka ah aayadihii ugu horreeya Ilaahay soo dejiyey waxay ahaayeen: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhrin iyo qalin iyo barasho, leanna ummaddii Nebigu u yimi sal alla alay wasalam ummad dambaysay ahayd, ummad jaahilay ahayd, ummad qabaa'ilay ahayd, ummadaan xadaaro lahayn bay ahayd.
Xadaaradii iyo horumarkii waxaa laga bilaabay akhri iyo barasho iyo aqoon baa laga bilaabay. Saas daraaddeed waxaan isku waaninaynaa ha lagu dadaalo aqoonta oo isugu jirta midda diinteenna Ilaahay inoo soo dejiyey iyo aqoonta adduunyada ee naafica ah, haddaynu doonayno inaynu ka baxno xaaladda aan ku jirno. Qodobka labaad ee ummadaha horumarkooda keena waxa weeye in aqoonta iyo cilmiga ummadda lagu tarbiyeeyo. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Allah ka warramayay shaqada loo soo diray ee ummadda uu hayay, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheegay: wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata wayusakiihim. Kitaabka iyo sunnada ayuu dadka barayaa, waana ku tarbiyeynaya. Sidaas daraaddeed waxyigu markuu yimid oo nebigu dadka waxbaray, waxbariddii keliyata ma ahayna, camal baa loo rogay, dhaqan baa loo rogay, akhlaaq baa loo beddelay, tatbiiq baa loo beddelay. Ummaddu haddayna marka tarbiyo iyo camal ahaan u qaadanin wixii wanaagsanaa iyo cilmigii, ayadana aqoon keliyata meel ma gaadho. Qodobka saddexaadi waxa weeyaanoo ummaduhu ku hormaraan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegay, waa amniga iyo istiqraarka. Ummaddu hadday nabadgelyo weydo oo istiqraar weydo oo xasillooni weydo, ayadana horumar ma leh. Inay gadaal u gurato dib u noqoto mooyaane, haba yaraatee horumar ma leh. Sidaas daraaddeed baa ahmiyada amnigu uu leeyahay iyo istiqraarku uu leeyahay Qur-aanku markuu ka warramayay wuxuu u tilmaamay arsaaqda bini aadamku ku nool yahay, risiqa, cuntada, cabbitaanka aan laga maarmin. Ammaankii buu hormariyey, kadibna risiqii. Ammaan buu ugu duceeyey, kadibna arsaaq.